Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta oo hadahan oo kale hawada aan idiin soo marin jirnay. Barnaamijka falanqaynta, daawadayaal, waa barnaamij aynu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada barnaamijka intii hawada uu ku jiro aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cumar Carte Qaalib ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaan inta badan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa ra-iisul wasaarihii hore Cumar Carte Qaalib taariikhdiisa oo waxa uu waxyaabihii uu soo qabtay intii dalkan iyo dadka Soomaaliyeed oo u shaqeynayey. Waxaan si gaar ah ula xiriiri doonaa dad la soo shaqeeyey Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib iyo dad ay shaqo wadaag ahaayeen muddadii uu ahaa wasiir arrimo dibadeedka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Taariikhdiisa ayaan ku qaadaa dhigi doonaa iyo shaqooyinkii uu soo qabtay Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib. Sidoo kale madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tacsi u diray qoyska iyo ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib. Waxaan sidoo kale barnaamijka intii aan ku guda jirno idiin soo gudbin doonaa daawadayaashayada hawada igala xiriirow rabshado ka bilowday nin asagu ka tirsanaa mucaaradka dalka Uganda ayaa saameeyey dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalooyinka Kambala iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Uganda. Rabshadahaasi dhimasho ayaa ka dhalatay, khasaarooyinkii ka dhashay iyo sida ay Soomaalida u saameeyeen ayaan sidoo kale barnaamijka inta hawada uu ku jiro idinla wadaagi doonaaye. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka falanqeynta. Haddii aynu ku bilaabano, Allaha u naxariistee maanta magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday Allaha u naxariistee Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday muddona kasoo shaqeynayey safaaradaha dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cumar Carte Qaalib oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa xusay muddadii dheereed ee marxuumka uu u soo shaqeynayey dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo oo soo qaatay ama soo qabtay xilal diblomaasiyadeed oo door weyn ka qaatay sare u qaadidda maqaamka iyo magaca dalkeenu ku leeyahay caalamka. Allaha u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib waxa uu door weyn ka soo qaatay bilowgii dowladnimadeenna, waxa uuna soo noqday ra-iisul wasaare iyo wasiir arrimo dibadeed. Waxaa xasuusin mudan sida uu dadaalka ugu bixiyey in qaranka Soomaaliyeed uu si mug leh ugu dhex muuqdo saaxadda siyaasadeed ee caalamka, ayuu yihi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa marxuumka alle u weydiiyey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo imaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Intii aanu u gudagelin tacsida ee dadka iyo madaxda Soomaaliyeed ay u dirayaan Allaha u naxariistee Cumar Carte Qaalib oo maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday, bal aanu wax ka weydiino dadkii la soo shaqeeyey wax badanna taariikhdiisa ka yaqaanay. Qadka telefoonka magaalada Muqdisho haatan waxaa si toosa ugu jira Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, haddana ah xubin ka tirsan Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, marka hore haddii aad maqasho soo dhawow. Halow, wacalaykum salaam guddoomiye, aad baan kuu maqlaa. Cumar Carte Qaalib maxaad ka taqaanaa taariikhdiisa? Allaha u naxariistee maanta ayuu magaalada Hargeysa ku geeriyooday.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Cumar Carte Qaalib wuxuu ka mid yahay camaaliqada siyaasadda Soomaaliyeed iyo saameyn xoog leh ku leh dalka Soomaaliyeed iyo siyaasadiisaba. Waxaa Raxmad Allah siiye, maanta qof weyn baa Soomaaliya ka baxay. Allah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowsa kuwa ka waraabiyo, raxmadna Allah siiyo. Haddaan ka xusuusto raadka oo ugu waaweyn oo Cumar Carte ku dhaafay dalkeena oo abaalna loogu sheeganayo, waxay u badan tahay dhinaca tacliinta oo macalinimada iyo yani horumarinta tacliinta ayuu kasoo bilaabay. Macalinimadaasi ka bacdina waxa uu soo galay siyaasadda. Dhanka siyaasadda haddaan ka eego, waxaa aad iyo aad saameyntiisa aad iyo raadkiisa aad ka helaysaa arrimaha dibadda iyo xiriirka aanu leenahay dalalkan caalamka aan saaxiibda nahay. Waxaa markii Cumar Carte aad maqashaba, waxaa maskaxda markii horeba kusoo boodaya Soomaaliya maanta ay ka mid tahay ururka Carabta iyo Jaamacadda Carabta ay ka mid ahayd. Waxaa fadliga iska lahaa oo hogaaminaya isagaa ka mid ahaa. Dhinaca Africa haddaad fiiriso, waxyaabo badan buu ka qabtay, laakiin haddii waxaa maskaxdayda kusoo dhacaysa inuu ahaa halyeyga oo dhexdhexaadiyey xarbigii oo Tanzania iyo Uganda oo magaca Soomaaliyeed oo ku galay ayaa ka mid ah. Marka arrimaha dibadda aad bay raadkiisii ugu yaalaan. Markii ugu dambeysana, Allah u naxariiste, uu qabtay xilkii oo xukuumadda ra-iisul wasaare ka noqday ugu dambeyntii halkaas. Marka haddii howlihiisu waa badan yihiin, yani arrimaha uu dalka uu raad ku yeeshay waa badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin intaan ka xusuusto waa intaa. Waxaa kaloo hobbigiisana wuxuu ahaa farda fuulku jeclaa, inuu fardaha ayuu dhinaca oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo marata gabayada iyo literatureka Soomaaliya aad buu u danaynayay. Fardafuulkana waxaa ugu xidhnaa yani dhaqanka Soomaaliyeed iyo gabayadaas iyo loo ahaan jiray iyo fardaha waa isugu xidhnaayo. Naxariistaasi waxaa waaye dadkii waaweynaa oo Soomaaliya meel oo yani gobonimo cad gaarsiiyey markii la tirinayo dadka ugu horreeya soo qabanayo ka mid yahay. Raxmadii Allah u naxariiso, qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannada firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nana duleeyo insha Allah.
Insha Allahu tacaala, Allah u naxariisto. Xagga shaqooyinkiisa marka la eego, muddadii uu wasiir arrimo dibadeedka ahaa, waxay dad badan sheegaan in uu dalalkan Carabta wax badan cilaaqaad iyo wada shaqayn gaara la lahaa. Maxaad kala socotaa adiga muddadii dalalka Carabta uu ka dhex shaqaynayey, Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib? Guddoomiye, haddii aad maqasho, muddadii uu Cumar Carte Qaalib ahaa diblomaasi arrimaha dibadda ka shaqaynaya, dalalka Carabta ayaa inta badan la sheegaa cilaaqaad dhow iyo wada shaqayn in uu la lahaa. Maxaad kala socotaa muddadii dalalka Carabta uu ka dhex shaqaynayay, Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib?
Dalalka Carabta keliya kuma koobneen, xataa waxa wuxuu saameyn ku lahaa dhinacan Security Councilka, dhinaca Soomaaliyeed qeyb badan buu ka qaatay. Marka ma aha keliya dalalka Carabta, saameyn yani muddo dheer uu joogay dalka uu ahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda, Carab iyo Afrikaan iyo magaciisa galbeedba saameyn buu ku lahaa. Laakiin tan anaha maskaxdayda markii waxaa kasoo dhacday tan jaamacaddaas, Jaamacadda Carabta kusoo dhacday mooyaane, waxaa weeye arrimaha dibadda wada shaqayntiisi iyo kor u qaadidda magaca Soomaaliyeed iyo gobonimadeeda sida loola dhaqmaayo dowladaha dibadda oo aan xiriirka la leenahay, ama walaalaha kuwa aan Carabta ah ama kuwa Afrikaanka oo isku gobolka nahay iyo kuwa saaxiibada aan nahay caalamka oo galbeedkaba, kulligood raad buu ku lahaa, maadaama oo ahaa magaciisi udub dhexaadka siyaasadda arrimaha dibadda muddadii kacanka oo ayuu ahaa.
Waayahay, Cumar Carte Maxaa lagu xasuusan doonaa oo uu ka tagay ayaad is leedahay?
Maca kuma koob. Wuxuu ka tegay waa saameynta arrimaha dibadda saan kuu sheegay. Waxaad ku xasuusanaysaa Security Council, waxaad ku xusuustaa ummadda maxaa la dhahay Jaamacadda Carabta, waxaad ku xasuusataa maslaxeynta iyo nabadeynta aan dhex dhignay dowladaha Afrikaanka oo dowladaha Afrikaanka umartaa oo xabad isu haysta la kala bixinayo, siyaasaan diblomaasiya lagu kala tartiinayo. Marka haddii la yidhaahdo diblomaasiyada Soomaaliya maanta ha laga hadlo, waa dadka koowaad lasoo qaadanayo weeyaan taariikhda Soomaaliya diblomaasiyadeeda arrimaha dibadda ay kula lahayd dowladaha kale oo ajnabiga ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, oo qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho barnaamijka falanqeynta nagala qeybgalayay kana sheekeynayay bal Cumar Carte Qaalib oo maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday, taariikhdiisa iyo shaqooyinkii uu soo qabtay iyo waxa lagu xasuusan doono. Aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale, Allaha u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib oo maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday, waxaa tacsi eheladii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba la wadaagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana mar uu u tacsiyeynayey dadka Soomaaliyeed ama uga tacsiyeynayay dadka Soomaaliyeed geeridii ku timid Cumar Carte Qaalib hadaladiisi ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo asxaabtiisa uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timid marxuum Cumar Carte Qaalib oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa rugcaddaa siyaasadeed oo kaalin weyn ka soo qaatay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan halkan mar labaad uga tacsiidinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu baryayaa inuu Jannatul Fardowsa siiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana samar iyo iimaan uu ka siiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu ahaa oo ka tacsiyeynayay geerida ku timid Cumar Carte Qaalib. Weli waxaan daawadayaal dhexda uga jirnaa bal inta laga xasuusto shaqooyinkii uu soo qabtay iyo Cumar Carte Qaalib waxyaabaha lagu xasuusan doono iyo taariikhdiisa bal inaan goobno. Qadka Skype-ka dalka Jarmalka waxaa ku jira Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, oo ka tirsan oo ah wariye ka tirsan warbaahinta dowladda, wax badanna ka yaqaanay shaqooyinkii iyo taariikhdii uu dalkan u lahaa Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Boqorka, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow. Bal maxaad ka xasuusataa taariikhdii uu lahaa Allah u naxariistay boqorka ninka la yidhaahdo Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina man calayha faanin wayabqa wajhi rabbika duljalaali walikraam. Inna fataxna laka fatxan mubiin liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wama taaqar ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصر العزيز. حسبنا الله ونعم الوكيل. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa geeriyooday sidayna soo gaadhay rugcadaas siyaasadeed Cumar Carte Qalib. Cumar Carte Qalib wuxuu ahaa nin ka mid a ragga ugu qiimaha badan ee soo maray qaaradda Afrika. Ma aha Soomaaliya oo keliya, waddamada qaaradda Afrika ayuu wuxuu u ahaa hormuud markii loo eego dhinaca siyaasadda ama bolitikada wax loo yaqaano. Cumar Carte Qalib waxa uu ahaa nin karti badan, mutacallin ah, yacni xagga aqoonta ayuu aad iyo aad ugu fiicnaa. Waxa uu ahaa nin wasaaradda waxbarashada haddaa kaalin weyn ka soo qaatay. Yaraantaydii dugsiyadii aan soo marnay ee waxbarashadii toddobaatameeyadii, markaad eegto dugsigii bartamaha Xamar meeliyo Shatraale, waxaa dhigan jiray carruurtiisa ay ka mid ahayd Sucaad Cumar Carte, Amran Cumar Carte, Amaal Cumar Carte, Ubax Cumar Carte, Cali Cumar Carte, Xasan Cumar Carte. Wuxuu ahaan jiray ninka markii iskuulka imtixaanku uu dhammaado shay la guddoonsiin jiray.
Waxaa xusuusta igu jirta una guddoonsiinayay gabadhiisa Sucaad Cumar Carte iyo aniga oo ah Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, oo markaan kaalinta koowaad galna naloo saxbi jiray oo la dhihi jiray boqorka bartamaha waa Sucaad Cumar Carte, ya boqorada bartamaha waa Sucaad Cumar Carte, boqorka bartamahana waa Maxamed Aweys Mudey. Waa nin khatar u ahaa, waa nin aad u qurux badan buu ahaa, nin Africa u situ ahaa, waa nin magaceeda kor u qaadu ahaa xagga arrimaha dibadda. Yaa waxba la qarinin, maanta waa shaacinaynaa waxqabadkiisii. Cumar Carte Qaalib qaaradda Africa markaan eegno, waxa uu guul weyn ka soo hooyey shirkii ugu weynaa ee bandhigii Africa, banfaskii Africa ee lagu qabtay dalka Nigeria 1977-kii magaalada Lagos. Isaga ayaa hogaaminayey wafdigaasi, inkastoo ay shiil galeen fanaaniintii hobolada Waaberi oo uu ku geeriyooday Abgaal Siciid imaadeeyihii tiyaatarka xilligaasi. Waxa uu ahaa Cumar Carte nin qaaradda Africa markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu OAU-da madax u ahaa ee qaaradda Africa ay dadkii shaqaaqadii ka dhacday dalka Angola soo gabagabeeyey oo soo maray wadamo badan oo sagaal ah, iyagoo ka bilaabay magaalada Brazzaville. Marka waxay ahayd geli waddamada ay tageen Gabon, Rwanda, Mali, Zimbabwe, Mozambique, Zaire, Congo, Uganda, Tanzania, Kenya. Waddamadaasoo dhan oo Jaale Maxamed Siyaad Barre oo halkaasi soo maray, waxaa dhinaca siyaasadda ku hogaaminayay oo marka hore ka soo shaqeeyey abaabulkooda wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi, Cumar Carte Qaalib. Waxa uu ahaa Cumar Carte ninkii ugu taariikhda dheeraa ee Soomaaliya ka qabta xilka arrimaha dibadda. Waddamada Carabta waxa uu ka mid ahaa ninka ay aadka u jecel yihiin qaaradda Africa markii shirarka Jaamacadda Carabtu ay dhacayaan 1974-kii. Waxa uu ka mid ahaa raggii calanka ka taagay Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya lagu aqoonsaday. Cumar Carte Qaalib waxa uu ahaa nin karti badan oo mutacalin ah. Waxau markii dambe noqday ra'iisul wasaaraha markii Maxamed Siyaad Barre uu waddankii kasii aababaxayay ayaa waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare. Dowladdii Cali Mahdina waxaa haddana ay magacaabday ra'iisul wasaare inuu noqdo. Waxaan jecelahay inaan warka ku dheeraan. Wuxuu ahaa nin 4 ilaa iyo 6 luqadood intuu dhexda ku hadla. Afafka uu ku hadlo Cumar Carte way badnaayeen. Wuxuu ahaa nin aad loo qadariyo xagga aqoonta Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midowga Africa iyo beesha caalamka inteeda kale. Waxaa geeriyooday nin aad iyo aad Soomaaliya wax weyn usoo qabtay. Waxaan halkan ka tacsiinaynayaa geeridiisa, gaar ahaan waxaan tacsiin u dirayaa xaaskiisii Shukri Jirde Xuseen iyo dhammaan qoyska reer Jirde Xuseen. Waxaan leeyahay Shukriyey, Ilaahay ha u naxariisto odaygaagii, wasiirkii aan jeclayn, na soo barbaariyey arrimaha dibadda, waxbarashada, dhinac walba. Cumar Carte Qaalib qabrigiisa waasac Allah ka dhigo ayaan idin leeyahay. Sidoo kaleetana waxaan tacsiyataa lamida u dirayaa qoyska reer Carte Qaalib oo dhan meel kastay dunida ka joogaan, iyo qoyska Cumar Carte Qaalib oo uu ka mid yahay Maxamed Cumar oo ayuu dhaxlay aabihiis, markii dambe ra'iisul wasaare noqday, dhaxalkii aabihii ayuu raacay. Dabadeedna waxaan ku dirayaa dhammaan qoyska Sucaad Cumar Carte Qaalib meel kastay joogto dunida. Sucaaday, waa ku salaamay. Waa ninkii aad kursiga saamani jirteen, Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha oo Jarmalka idinka soo tacsideynaya. Waxaan leeyahay tacsiintaa lamida Amran Cumar Carte, tacsiintaa lamidaan u dirayaa. Xasan Cumar Carte tacsiintaa lamidaan u dirayaa. Cali Cumar Carte tacsiintaa lamidaan u dirayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u tacsideynayaa, Somalilandna waa u tacsideynayaa. Waxaan leeyahay haddii noola jiri lahaa, haddii noola jiri lahaa nabigaad xijaabteen. Waxa weeyaan tacliintu waa tiirkii adduunyada ay ku tiirsanayd. Tacliintu waa tiirkii adduunyada ay ku tiirsanayd. Ruuxaan tacliin lahayn taageeriyo ciil iyo tunka wuxuu ku qaadiyo tugsi ma daayo. Cumar Carte Qaalib wuxuu ahaa mutacallim ka baxay dalka Soomaaliya, ka baxay Jaamacadda Carabta, ka baxay qaaradda Afrika.
Waayahay, boqorka bartamaha, mar haddii aad ehel soo wada ahaydeen, wax badanna deris aad caruurtiisii asigaba soo wada ahaydeen, maxaa nooga sheegi kartaa inta aad ka taqaano dabeecadihiisii gaarka ahaa iyo dadla dhaqankiisii bulsho?
Waxau ahaa, markaan runkaaga hadlo, Ninka la yidhahdo Cumar Carte maanta wuu dhintay, asoo joogaa fiicnaa. Wuxuu ku fiicnaa dadka agoonka masaakiinta ah, dadka danyarta u kaalmayn jiray, dadka danyarta ah ayuu kaalmayn jiray. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi. Wuxuu ahaa nin farxadada iyo qosolka iyo sheekada iyo kabtanka dhalinyarada iskooleyda inuu la kabtamo oo qosol ka keeno oo uu tartansiiyo oo uu yidhahdo adiga inta kaa dhama dhamaystiro, adiga haddaad dhacday ha dhexin, dib ha u dhicin, waxbarashadii ha dhaafin, dib u sii baro tacliintaadii, waxay dhacaysa markii dambe inaad guulaysato. Marka wuxuu ahaa Cumar Carte nin kudayasho mudan oo dhinac walba markaad eegto. Saaxib, wuxuu ahaa haddana ninkii qaaradda Africa ugu qurux buu ahaa. Qaaradda Africa wasiirada arrimaha dibadda iyo jaamacadda Carabta markay isku yimaadiin oo ninka xagee ka yimidaa la dhihi jiray, markaasaa la dhihi jiray waa Soomaali, waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Beautiful.
Yahay boqorka bartamaha, maxaad is leedahay mar haddii uu ahaa nin taariikhdaas le Cumar Carte Qaalib halyey ummadda Soomaaliyeed ka baxayna uu yahay, ummadda Soomaaliyeed waa ay ku xasuusan doontaa intii uu noolaa waxyaabihii sida gaarkaa uu uga tegay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan idinka sheegi karaa Soomaaliya in uu yacni waddamada caalamka ku soo xiray, in uu ku soo xiray jaamacadda Carabta, inuu ku soo xiray qaaradda Africa, inuu noqday ninka diblomaasiyadda Soomaaliya haga, isla markaasina hoggaan ku hayay oo Soomaaliya magaca ay maanta ay leedahay. Waxaa markii ugu horreysay iska lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u raxmadeen, laakiin isaga markii loo magacaabay arrimaha dibadda wuu sii laba jibaaray dadaalkii Maxamed Siyaad. Wuxuu waddanka u qabtay waxqabad dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada, iskaashiga waddamada barwaaqasooranka, Commonwealthka, Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Sweden, Norway iyo waddamada kale ee Yurub sida Australia. Waxau ahaa ninka isku xira. Sabtii oo imaanaya subaxii 3 saac oo kasoo degaya diyaaradda, habeenkii 1 saac haddana wuxuu u duulayaa magaaladan jooga hadda Frankfurt ayuu usoo aadaya. Habeennimadii labaad wuu duulaya, wuxuu u socdaa dalkaasi Jarmalka, magaalo ka tirsan Berlin. Wuu kasii duulayaa, Bangkok iyo Berlin boliskii Ingiriisku aadaya. Isaga damba diyaaruu saarnaa. Cumar Cabdi dhulka ma joogi jirna, cirka u badnaa. Marka hadda Ilaahay baa hadda dhulka keenay, wuu dhintay. Waxaan rabnaa in layska cafiyo cid kasta oo wax oo ka tabanaysa, ama shacbiga Soomaaliyeed ciddii wax ka tabanaysa, ama ha noqoto siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama ha noqoto dadkii Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa war ninka Cumar Carte waxqabadkiisii dartiis aynu u cafino oo wax aan mataqaanaaye janno ahayn ha ugu bishaaraynina. Cumar Carte Qaalib ma dhinta waa Ilaahay. Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak.
Maxamed Awees Muudey, boqorka bartamaha, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo barnaamijka ka qaybgalkiisaba. Boqorka bartamaha haatan waxa uu nagala hadlayay qadka Skype-ka, dalka Jarmalka ayuuna ku sugan yahay. Wuxuu wax badan nooga sheegayey bal inta uu ka yaqaanay Allah u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Haddii daawadayaal intaa aanu kaga nimaadno Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib taariikhdiisii iyo dadkii la soo shaqeeyey ee wax badan ka yaqaanay, markana aynu u boqolno dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Kambala. Dalka Uganda maanta waxaa ka dhacay rabshado ayagu sababay geeri oo ay dad badani ku dhinteen, kuwo badanna ganacsiyadoodii ku burbureen. Rabshadahaas waxaa lasoo tabinayaa, daawadayaal, in ay ku bilowdeen nin ka tirsan mucaaradka dalkaasi Uganda markii ay booliisku xireen kadib in ay dadkii asaga ka agdhowaa. Sidaa daraaddeed rabshadahaas maanta ka dhacay dalka Uganda waxa ay saameyn gaar ah ku yeesheen marka laga yimaado dadkii ku geeriyooday dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kambala. Kambala iyo degmooyin kale oo dalkaasi Uganda ka tirsan waa ay saameeyeen. Balse aan wax badan uga ogaano saameynta gaarka ah ee ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Uganda ku yeesheen Rabshadaha ka soconaya gudaha dalkaas waxaa qadka Skype-ka haatan toos ugu jira u qaybsanaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda xagga warfaafinta, Fidow Maxamuud Fidow. Fidow, marka hore haddii aad maqasho, soo dhawow. Dalka Uganda maxaa ka cusub? Fidow, haddii aad maqasho, soo dhawow, adigoo kamerada furanaya. Maxaa ka cusub dalka Uganda? Maxayse ku bilowdeen rabshadaha laga soo tabinayo gudaha dalkaas? Daawadayaal, haddii rabshadahaas waxaa lasoo tabinayaa, Fidow waa kusoo laaban doonaa hadday suuro gashe, in ay saameyn ku yeesheen dad badan oo ku dhaqan dalka Uganda. Rabshadaha waxaa lagu burburiyey ganacsiyo badan oo dalkaasi ay dadka ku ganacsanayeen. Waxaa ganacsiyadaasi intii la burburinayay ciidamada booliiskuna ay wadeen ka hortag. Ka hortagaas iyo burburkaasi dadka rabshadaha kicinaya ayagu ka dhiidhiyey ninkaas ka tirsan mucaaradka oo ay xirtay dowladda Uganda, waxaa ku geeriyooday dad badan oo muuqaaladooda wartabiyeenku ay faafinayeen ayagoo gudaha suuqa dhibaatooyin lagu gaarsiiyey. Rabshadahaas ku bilowday xarigga ninkaas ka tirsan mucaaradka, saameynta ay ku yeesheen dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in dad ayagu suuqa ka ganacsanayay oo qaarkood ka mid ahaa ganacsatada dalka Uganda ay ganacsigoodii la burburiyey, dhaawacyana loo geystay. Waxaan ka xunnahay in aan heli weyno qadka Skype-ka iyo dalka Uganda faahfaahino la xiriirta rabshadaha ka soconaya iyo saameynta sida gaarka ah Soomaalida ay ugu yeesheen. Ha yeeshee barnaamijyadayada barnaamijkan xiga ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkii falanqeyntana, daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada iga daawanayo, caawo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka hawada inta uu ku jiray iga gacansiinayay soo saaristiisa iyo kuwii kale ee xagga farsamada iga caawinayey. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya, anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan inta badan ku qaadaa dhignay taariikhdii iyo xasuusta dadka Soomaaliyeed ay u lahaayeen Allah u naxariisto Cumar Carte Qaalib, oo ay maamulka Somaliland sheegeen markii maanta uu geeriyooday kadib in magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameyn doono. Tani intaan daawadayaal barnaamij kan lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahdii farsamada iyo saaxiibadii i caawinayay dhammaanteen, tani kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiina, noola kulantiyo amaana Allah.